Gabadhan miyaa kasoo dacwootay?
Haa.
Gabadhan haye, gabadha ha hadasho marka. Gabadha dhegeyso, way hadlaysaa, wixii dhacay sheegay, dhegeyso marka. Labadiina qofka been sheega ogaana. Haye gabadhii, hadal.
Horta hadaa maqashiin waa ay maqlosiinbo. Ana horta Soomaalida lidhaa, Suudaan hadda ku noolahay.
Qabiilkaaga waa qoloma?
Qabiilkee Mursada waay.
Sabdi ma tahay, sabdi?
Sidiya ayaansanaa kaa geediya kaa.
Ayaa saba geediyaa taa kow.
Ninkaan wax isbarana, ma fahanti?
Haye.
Isku barna aniga qoota qoota iyo sheeko kale ma isku baran.
Haye.
Waa isbarna dad caadi oo asxaab ah.
Wiilka muudka saar noo WhatsAppkiisa muudka dhagsi daa farta ku riix dhagsi muudka.
Lacag aniga inaan si ka qaado hal mar ah ganacsi ku galshay mehe lacagta.
Haye.
Markii ugu horeysa lacag $80 oo isoo diray. Wixii rasiidka dhan waaye, wax oo aan aad daleeda xataa ma jirtaan.
Haye.
Ninkaan waa isbaranay, xiriiraa isku baranay, sidii isku fahanay, walaalima ahayn, xiriiraa bilawnay, 2024 aa isbaranay. Adii bishay ahayd horta ma xasuusin, bisha toddobaad, bisha lixaad meelahaasay ahayd.
$80 aa marka hore $80 ay ka bilaabatay.
Lacagtii ugu horeysaa $80 ay ahayd.
Lacagta ku xigta meeqay ahayd?
Lacagta ku xigtay $100 ay ahayd.
Lacagta ku sii xigta meeqay ahayd?
200 ay ahayd.
$800 ma jirtaa?
800 ma jirto, 600 aa jirta, laakiin ani rasiidka anaa kusoo diraa taariikhda iyo waqtiga anaa si aan wax wadaagnin ninkaa, ma fahanti?
Waaya, ma jirtaa lacag ganacsi ah oo gaari $3,000?
Ma jirto.
Lacag total ah ka qabta meeqay dhantaha?
Walaa ani lacagta totalkeeda ma isku dhufan horta, runtaa fiican mogta inaa been sheega ma fiicin, adhow igu soo laabatay.
Haye.
Laakiin lacagta ugu badan oo hal mar ayadoo xiran lasoo diray waa $600, runta marka la sheegay waa inta kale, laakiin 200 oo meel oo Somnet laga soo diray, lambar 00 u dambeyso oo Soomaali ah oo 200 laga soo diray, $80, 120, wax saas camal ay ahayd, ma fahanti?
Waaya.
Aniga asiga ninka waxa isku dagaalana daaya waa kuu sheegay, waa maqlaysa sax?
Hal mar noogu celi, hal mar noogu celi, soo maqlaaya.
Okay. Aye, dhegeyso, midda labaada jirta waxay tahay, taasoo kugu cela, midda labaada jirta waxay tahay maalin oo isoo wacay nin South Africa joogo oo lacag ku leeyahay, oo wuxuu dhahay ninkaasaa lacag ku leeyahay, lacagtan waa ka qaada leeyahay, barnaamijaa sameeyaa meelo qabee.
Haye.
Hay waay ahaa dhah, ilaa qofka qofaa isnaqaano macriif waa mogta, barnaamijkaa la qabtay. Lambar oo wuxuu dhahay lambarkeyga aniga isticmaal, nimankaasaa lacagta uu qaado, waxaa sameysaa, waxaa tiraa ninka waa la afduubta dheh, Kambaalo joogaa.
Haye.
Qorshihii asaa keena sax, wuxuu asiga keena bisa ani hagaay.
Haye.
Niman Abgaal ay soo waceen, ilmaadeeri dhow yihiin, waxay dhaheen ninkii sheeg. Aniga waxaa dhahay ninka asoo Kambaalo jooga igu dambeysay. Ilaa asaa dhaha mogta dad qofka doo ku dhahay caawi nimankaa wixii ka qaadan lahaa saas samee, waa sameeye, ilaa qofka qofaa taqaana waa.
Waaya.
Bis waxaa dhahay niman ninka meesha soo joogaa, meesha soo joogaa, meesha soo joogaa, saas miya? Hay waay hodha. Way soo wacay, waxaa dhahay nimanka lacagta waa ka qaadan lahaa, barnaamijkina ii socolaaya. Hoteelaan degana, lacagaan lagu leeyahay, lacag sheeg. Ani waxaa dhahay lacag ma hayo.
Waaya.
Ma fahantay? Bis Ilaahay wuxuu qadaray ninkii horta sidaa ku kala harnay. Bishaan hadda lagu jiro muu jeedaa oo bilowga ah, bisha hadda dhamaayaysa aa dhehe, 27-deeda ila soo hadlay, isna wuxuu ila soo hadlay Telegramka.
Haye, Telegramka ku jirtaa miya?
Taasaa waa fiicana, xaaladaha is waraysan, ma fahantay?
Haye.
Xumaan nagama dhexeynin.
Haye.
Ani asoo balansan oo caadi u balansan oo maalin hore lacaga kuusoo diraaye waa kusoo waca. Ninka horta lacagta ku cuslaatay miraq oo dhah waa waaye. Ani mau sii raaraadin moogta, WhatsAppki block iga saaray.
Waaya.
WhatsApp markuu block saaro waa iska dhaafa, ani mau sii raaraacin. Maalin lixdaas had bisha hadda dhamaahaysay 26-deed oo fariin iisoo qoray Telegramka habeen anoo meesha cashir baa qasaa. Waa iswareysanay, intay ku dambeysay, intay ka baxday, waa joogay. Taleefonkaa laiga xaday, adi caadi isku wareysanay, fariimaha ani asi wadaagna hal xaba aa ka daleeda ma jiraa, ma fahanti?
Haye.
Marka aniga been iga sheegay wiilka walaalkay waaye, inuu been iga sheegin horta xaq uma lahan. Midda labaad kusoo arka lacag ani inuu isku xiran oo 3,500 oo ani ii dhiibay oo idhaha walaale sumeeyo hoo ganacsi noogu sameey, horta ma jirto.
Waaya.
Barnaamij bis oo waxaa rabnay dukaana oo gabar
Ma ogtahay inuu sawirka inuu ma ogtahay inuu sawirkaa qaado adoo WhatsApp group kala hadlaysa, adoo WhatsApp kala hadlaysa camera?
Wallahi horta haddaa igala hadlina horta asi ilaahiisa, horta anigu ma oga, ma ogtahay horta fiicane.
Si waan ku tusiye, ku jir, ku jir.
Haye, iisoo dir.
Qofkaas adi miya? Fiiri, aan kuu soo diray.
Okay, walaa horta asaa og koo dheh, ani laakiin ma arkin. Runtaa fiican maogta horta lilaahi laqdaba horta meel misla galaan. Intaas ani asi isla joogna oo walaal ahayn oo cisho milix ahayn, sawir iska daaya, weliga xataa fariin qaldan uma dirin, ma fahanti? Sawirka sii qaldan oo ii qaadan horta asi ilaahiisa asay u taasha, anigu taas waxaa waaye asay hool u taalaba. Ani sawiro caadi ani asi isdhaafsane oo qof caadi oo dhar wato oo maahane. Ani sawir oo South Africa joogo laba sawir oo isoo diro oo jaagad buluug wata iyo mid kale. Anna waxaa u diray sawira xijaab wata iyo sawira darxad wata. Been ma fiicna, ma ogtahay?
Waaya.
Dad caadi marka koo isbareen, dadka markay isbaraayana pictureka sawirka way wadaagaan. Marka asaa og. Mid labaad aan kuu sheegaa, adeer Daahir.
Haye.
Aniga ninkan lacag aan ganacsi ugu qaaday oo 3500 horta inabin ma jirto.
Asaga hadla marka, ka soo bax muudka, muud ka soo bax marka waraa Xuseenow.
Ayadoo ku dhegeyst.
Xuseen, muudka iska qaad.
Aa Daahirow.
Hadal.
Horta gabadhan waxay rabtay sheegtay, ma garanay.
Waaya.
Gabadhan kuwa waa isbaranay, $80 waa sax, runa ka sheegtay.
Waaya.
Markii labaad horta si fiican aan iskula xiriiri jirnay, walaaltinimona waa isku baranay, shukaansinimona waa isku baranay.
Waaya.
Marka dee waxay dhahday $80 iisoo dir iyo waxyaabaha kusa samaysana, waa u diray. Walaaltinima ugu diray because victim may xogatay.
Waaya.
Because waxay dhahday niyo ani ehel ma lihi, wax ma lihi, macna Saleebaana ah, hooyadayna Mursado waaye.
Waaya.
Wax waalida oo dunidan ii jooga ma lahan.
Hooyadu ku maqlay, qad ku jirtaa, haye.
Aa, wax waalida oo dunidan ii jooga ma lahan.
Waaya.
Hooyada iyo aabey waa dhinteen, walaalo wax ma aniga madiya ahay igu dhahay.
Haye.
Sida runtaa sheegaa, moogta ayada wax bay qarqarinaysaa. Marka diyaar waaya ku dheh, saasaa isku baranay, habeenkaa isku baranay, dee way igu calaacashay, way ooysay. Waxaa dhahaa oynin gabar, waxaa tahaa laaneeraa tahay waxaas.
Waxaasaa ka hadlayna, lacagtaada ka hadal, dhegeyso. Qodobka lacagta ganacsigaaga wax oda oo caddayna ma haysataa?
Okay.
Wax dhegeyso, Wax ganacsiga caddaynaya oo coda ma haysataa in aad ganacsi gabadha la gasho?
Ganacsiga kuu sheegaa.
Haa iyo maya.
Ani qoraalahaya.
Waxaan ku yidhi wax coda ma haysataa in gabadhan aad ganacsi la gasho? Kow, su-aasha iga jawaab. Codaan ku weydiiye, cod.
Hataa aniga maba isdhehin waa ku dhacaysa waa.
Maya, adiga codaan ku weydiiye, ma haysataa? Wax kale kuma weydiin. Ma haysataa cod? Haa ama maya?
Ma haayo ani.
Okay, su-aasha labaad, gabadhan maku tiri qorshaa dadka lacag ka qaadan rabaa ee waxaa dhahdaa Kambaala lagu afduubtay, ma tiri?
Horta qorshahaas haa dambeeya qorshe kale ka horeeya horta.
Ma ku tiri haa iyo maya? Ma ku tiri haa iyo maya?
Taas waa jira, ana macnaha gabadhaha ku kalsoonaay oo ganacsi naga dhexeeyo ahay, waa jiraa, sax.
Okay, maxkamaddu kiiskaaga way laashay. Gabadhan gabar nadiifa weeye, hal kelmad oo beenna ma sheegin. Qofka markuu hadlaa la yaqaanaa. Wax kasta run bay ka sheegtay. Adigana waxaa lagaa rabaa gabdhaha markaa shukaansanaysa si fiican u shukaanso oo reer magaalnimo leh. Gabdhahana ha gelin mar dambe. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Waraa, gabadha dhan ayaad nolosheeda riski gelisay. Gabar dhan baa waxaa tiri dad wac ee waxaa dhahdaa waa la afduubtay. Fiiri, ma taqaanaa inay dad wacdo iyadoo Uganda joogta ay dhahdo waa la afduubtay, taleefonkeedii la hayo, waxa ay gilleed baxar ah in booliiska loo sheego oo la yidhaahdo gabadha la afduubta keena, ninka la afduubta keena la yidhaahdo, oo gabadha la xiro oo la waayo. Khatarta intaa la egad gelisay gabadha, maxaa ku gelisay? Wax yar oo lacaga. Fiiri, waxaad kaloo samaysay, gabadh dhan oo shukaansiisa ka dhex maray ayaa screenshot ka qaaday iyadoo bilaa filtera, dumarku waas qurxiyaan ayaad ka qaaday, ayaad screenshot ka qaaday. Arrimahaas isbiirsada awgii gabadha uma qalanto wixii aa ku samaysa. Kiiskaagana waa laalay. Waxaana kugu talinaa mar dambe gabadhaas arrimaheeda ka hadli.
Hadda Daahir oo qalada iga gelaytay sawlaale.
No, waa laalay, waxba ku melid gabadhaas, ayadaa xaq kugu leh.
Hata $3,500 iga maqantay yani.
Fiiri, haddii sharciga loo fiiriyo gabadhaas iyada xaq kugu leh. Gabadh aa shukaansatay, gabadh aa screenshot ka qaaday.
Sidaa ku baxsho horta waa inay dhegaysataa.
Maya, no, dhegeyso, dhegeyso. Gabadha shaqooyinka ay qabato waa ku shaqaysatay. Waxaad ku tiri waa la afduubta dheh, been sheeg. Waa qof dumara oo qurbo jooga oo sharci lahayn. Second, ayadoo kula hadlaysaa screenshot ka qaaday iyadoon diyaarsanayn. Ma fahamte? Ted gabadhii Waxaad u qarisay inaad ilmo leedahay oo naag leedahay markaas
Oo shukaansa iyo inuu shukaansaduu qariye.
Inaad laba cunug kuu joogto, laba ilmood kuu joogto, uma sheegin.
Waa u sheegay dee, waxaas adeeg kaa dhadhicisay, waa u sheegay wax walba.
Naagtii baa soo wacday, khatar bay gashay, amnigeeda khatar gale.
Naagtee soo cad?
Waatan ay sheegayso, mada maqlayn.
Naag saa qabo maba jirta, intaa ka qabin naag ani.
Been sheegta daar wataa yaa alla rasuulka cabsi, ani been haga sheegin, mustaqbalkeena awgafi. Naagta saareen laha oo Kaaraan joogta in adeerta maanta ani golaga ay saaraysa maana dhina qoftaas guura ku heshiin, adna budget kalaa kaalaya, laakiin way socod isma dhiira.
Maya, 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 anaa inawin qof aa qabo ma laha, qof aa ku heshiinina ma laha.
Laba maalin okay, dhegeyso, adduunka laba maalin ma fahamta, raqiiba caqiiba nagu saaran, laakiin aan waxaa yahay adduunka waa laba gelin, waxba macnaa ma keenayso. Haddaa walaali macana risiq inaa raadsato rabto, dadkan Soomaali waayo, toos u dheh, yacaawiya dheh, laakiin ani been haga sheegin.
Yaa icaawiya dhaha ama aniga wax u baahan?
Hadaa u baahnaan marka ani bes waxa ii sheegay mid kale macnaa.
Beenta waxaa kaaga sheegaa adiga ganacsi, fiir, dhegeys, ganacsi wax walba igaaga qaatee, ani inaa isixirta maba ogeyn ba, wax waa iskaga shubaay, ku shub, ku shub, ku shub.
Ani fiiri, ani aad washqadaha.
Lambaraa 2000, lamba haa, waa haya, lambaraa 2000, lambaraa 2000 ku diraa haya, waa keeni karaa cadeynta dhan.
Horta listen to me bro, aniga cadeemaha ama fariimaha ani adiga wadaagnay iyo ani adiga codadka aa wadaagnay iyo wixii ani adiga nin naag xiriir lahaa ahayn mafahant? Hadduu xiriirka dhamaado, hadduu xiriirka dhamaado, walaalnimadan dhamaan habeen hore u dimis marka.
Maya, xiriirka waa dhamaaye, wuxuu ku dhamaayey.
Horta dhegeyso, dhegeysanaya Xuseen, ana adiga wanaagii walaalnimada isku ogey, xumaan kale nagama dhixin, mafahant? Ani haddaa aniga maanta aad dan iga leedahay ama aad lacag ii haysato, aniga ina isu adiyeesaan walaala lacagii xiriirka kuusii toos isii mayday, marka anigana TikTok aa tagta aniga sharaftay ku dheelay.
Maya, ani xiriir kuuma siinin, xiriir waa wada xiriireynay, laakiin xiriir kuuma siinin. Ganacsi gabadha celiga Cumar ay baraysa aad.
Ku raadso mida kale.
Haye, hooyada iyo aabe waa dhimatay, sootaa igu tiri. Hooyada iyo aabe aniga madiyaa aa Saleebaan aa sootaa igu tiri. Runta ku cadee, maxaa laga gambane? Wallaahi Daahir Calasow, kitaab jaamaca Umara inay saas tiri.
Ana kutub jaamaca maraa.
Ninkan gabadha wuu jeclaada Daahiroo, jaceylkiina si xun isku bedelay, xumaatadeedii faafinayaa.
Dhalatay mala ani.
Saa ka fahmay.
Ugu dhacday. Aa runta ma sheegtid dadka markaa Macnaa isbedelay miya?
Gabadha goor fiican waay.
Miis bedelay.
Gabadha daacada ee u hadlaysa.
Gabadha hal
Ninkan waa maseersan yahay, ninkan nin maseersan waaye.
Daahir, hal midaa kuu sheegaa ninkan gabadha.
Ninka ragga.
Gabadhan gabar fiican waaye, qofka markuu hadlaan aqaanaa. Gabadhan way isbaraxday, gabadhna way isbaarsataa, shaabtooy ka qaadataa.
Dhegeyso Daahiro, ninka hadduu
Ceebayso oo
Abayso soo ii kale Daahir, waxaan gabadha Daahir waxaan ku aaminay mataqaan $80 ay ka bilowda.
Kuma qabta miya?
Daahirow, gabadha $80 ay ka bilowda. Gabadhu gabar qiyaamalooyo ma aha, laakiin ninkan gabadha magafay, kuwa magafo inuu ku tiimbarayo rabo la shaqaysta. Marka ninkan meesha
May maqlaysaa gabadha sumeedda hadda maqlaysa sumeedaan adeer? Gabadha ayaa samay maqla sumeedaan kalina ta maxkamadda ku fasaxday. Nabadgelyo, asalaamu calaykum.
Thank you, brother.